Bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Iska Jir iyo mar kale. Walaalayaal, barnaamijka Iska Jir laga bilaabo 8-dii bishii May sanadkiina soo dhaafay ee 2020 waxa uu ka digayay in waddankan ay ka soo socoto xasilooni darro iyo firaaq dawli ah dhinaca siyaasadda. Waxaan rabnaa marka maanta inaan idinla wadaagno haddii saddexda kooxood ee murashaxiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay og yihiin xogtan aan la wadaagayno maanta, muddo dheerna inaan si qayaxan u sheegno aan ka leexleexanayni. Waa nasiib darro marka la eego sida ay u dhaqmayaan. Haddaysan ogeynna, hadde waa nasiib darro kale oo shaqada ay ka shaqaynayaan ayay qabyo ka ah. Maxay tahay? Sanadkii 2014 waxaa shir aad muhiim u ah oo aayaha Soomaaliya looga hadlaya, isla markaasna oo qof Soomaaliya fadhin, xataa waddamo waaweyn oo adduunka ka tirsan qaybo ka mida aysan fadhin, ayaa waxaa lagu qabtay waddan aad u yar oo ku yaalla koonfurta Yurub oo aanan doonayn inaan magaciisa sheegno annagoo ixtiraamayna dowladnimada waddankaas. Shirkaa markii lagu qabtay sanadkaas, waxaa miiska la soo saaray Soomaaliya inaysan u qalmin dowladnimo, inkastoo dadkii ama mas-uuliyiintii halkaa fadhiyey qaarkood ay u codeeyeen in Soomaaliya la tijaabiyo, haddana Soomaaliya inaysan dowladnimo u qalmin ayaa miiska la soo saaray, ayadoo weliba ciil loo qabo nimanka la yidhaahdo Turkida oo 2011 ay dhaheen nimanka halkaa isugu yimid qorshihii aan Soomaaliya ka lahayn waxaa naga soo dhex galay oo nooga ciyaaray waddanka Turkiga, oo halkii aan ku wadnay dhinac ka duwan u leexiyey. Sidaa darteed waxaa la qorsheeyey in sanadka 2020 Soomaaliya la geliyo firaaq dawli ah, xasilooni darro siyaasadeed, iyadoo loo marayo saddex shay oo Soomaali ay diiday inay ku baraarugto, aad iyo aadna ay uga foojignaato. Maxay tahay? Dastuurkii dalkan oo qabyo ah. Ogow, waddan dastuurkiisa la hagaajin la'yahay 20 sano, cidda garan weyday xigmadda ku dhex jirta ama ka digtoonaan weyda ama ka fiirsan weysay wax badan siyaasadda kama oga. Sidaa darteed maqnaanshaha dastuurkanagii oo qabyo ah waa qodob aad u weyn oo la rabo in loogu gambado waddankan in dowladnimadiisa haadaan dheer laga tuuro. Qodobka labaad wuxuu yahay, muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa waxaa nala jooga ciidanka AMISOM oo lacag balaayiin dollara ay uga baxdo dowlado waaweyn iyo hay-adda Qaramada Midoobay, lana rabay in lagu xasiliyo amniga Soomaaliya. Ogow, amnigii Soomaaliya daraad wixii Shabeellada Hoose ka dhacay ayaa markhaati weyn ka ah in Soomaaliya amnigeeda cid dan kale aysan jirin. Waxaan rabaa inaan kula wadaagoo kale qodobka saddexaad ee la rabo Soomaaliya in loogu marmarsoodo waxay tahay, xataa hadduu dastuurku qabyo ahaan lahaa, xataa amnigu hadduu xumaan lahaa oo hay-adaha dawliga ay isku dhacaan, waxa ugu muhiimsan waxa ay ahayd si degdega in loo sameeyo mar alla markii laga baxay kumeelgaarka maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd ee dalkan ee maanta kala qaban lahayd dadkan marba dhinac ula yaacaya aayaha waddankan. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddexda kooxood ee maanta go'aanka dowladnimada Soomaaliya oo gacanta ugu jiro, ee ah shanta dowlad goboleed madaxdooda, dowladda federaalka ah ee wakhtigeedii oo dhacay, iyo murashaxiinta doonaya inay dowladda federaalka wakhtigooda oo dhacay ay kula tartamaan in la helo madax cusub. Saddexdoodaba waxaa ku dhex jira 2014 heshiiskii lagu gaaray waddanka yarta ah ee koonfurta Yurub ku yaalla ee la rabo Soomaaliya dowladnimadeedii in gacanta laga bixiyo. Xaggee loo wadaa dowladdii Soomaaliya marka haddii gacanteena laga bixiyo? Waxaa la rabaa Soomaaliya dowladdeedii in lagu celiyo 1940 Iyo saddexdii oo aan mar labaad calankii buluugga ah doondoonno. Waxaa la rabaa Soomaaliya in gacanta lagu celiyo dowlado gumaysi ah iyo United Nationka gacantooda in dib loogu celiyo Soomaaliya. Qorshaha yaallaa wakaa. Isla markaasna waxaa loo marayaa ficil Soomaaliyeed. Labada garab ee hadda isku haysta bannaanbaxa, labada dhinac waa ay ku jiraan. Ma rabno inaan dowlad goboleedyada maagno madaxdooda. Waa ay ku jiraan 2014 qorshihii ahaa, rag u shaqaynayaa ku jira. Sidaa darteedna u malaynaysid adiga inay aayaha Soomaaliya maslaxadooda ka shaqaynayaan. Ogow, United Nationka aad u dacwoonaysid iyo dowladaha waaweyn aad u dacwo tegaysid waxay ka shaqaynayaan in Soomaaliya dib loogu celiyo, gacantana mar labaad ay u gasho United Nationka oo 1950kii nala hoosgeeyey, mar labaad in Soomaaliya la hoosgeeyo. Waayo qorshihii laysku raacay 2014 oo aan ka leexleexanaynay muddo dheer inaan si qayaxan u sheegno. Barnaamijka Iska Jir wuxuu ka digayaa, talana uu siinayaa inta maanta isku haysa arrimaha dowladnimada Soomaaliya si degdeg ah oo runtii degdeg ah in ay u saxiixaan dokumentiyada aadaya doorasho waddankan in la galo. Walaal, inta aad qof Soomaaliya ishaysaan, qarannimadii Soomaaliya gacantaada aysan ka bixin. Walaal, inta aad kula murmayso qof Soomaali ah bannaanbax ma la dhigi karaa iyo lama dhigi karo, iyo bannaanbaxa see loo qabana, dowladdiyaa diidan, waxa iyo wax lamida ayaa lagu mashquulinaa dadka Soomaalida. War isku daya inaad fahamtaan sadarrada dhexdooda. Sadarrada dhexdooda waxaa ku jira arrin khatar ah oo la rabo in la yidhahdo waa kuwaa ma rabaan inay dowlad noqdaan, ma rabaan inay amnigooda sugaan. Ciidamo Soomaaliya in la dhiso waxaa laga shaqaynayaa muddo 20 sano ah. Dastuurkooda in la hagaajiyo waxaa laga shaqaynayaa muddo 20 sano ah. Amnigooda waxaa laga shaqaynayaa inay AMISOM sugto muddo 20 sano ah. Waa ay ku guulaysan waayeen. Sidaa darteed uma qalmaan inay dowlad ahaadaan ee ha lagu celiyo gacanta Qaramada Midoobay iyo dowlado waaweyn oo waddankan veto ku leh. Halkaasna Soomaaliya ay ku dambayn doonto sida waddanka Ciraaq, in la maamulo si dadban, in waddanka Soomaaliya loo maamulo, isla markaasna gacantanada dowladnimada ay ka baxdo. Sidaa darteed waxaan ku talinaynaa, kow, shanta dowlad goboleed oo aanan ogeyn khilaaf ka dhexeeya ayaga oo toos ah, si dhaqso ah intay isugu yimaadaan ayagoo cid kale la tashan, waa in ay saxiixaan heshiis degdega oo ayaga ka soo baxay. Hadday rabaan ha aado kuwii u dambeeyey ay soo saareene, in Soomaaliya ay doorasho aado. Labo, cid alla cidda danta kale inay waddankan madaxweyne ka noqoto laguma hadlayn karo maslaxadda waddanka Soomaaliya, waayo qofkaasi maslaxad shakhsiya ayaa uga dhex jirta meesha. Qof maslaxad shakhsiya meesha uga jirtana dan caam ah laguma hadlayn karo go'aankeed. Asaga go'aana loo gaaraa, go'aanka loo gaaraayo ayuu ku shaqaynaa oo uu tartanka uga qayb galaa, waa hadduusan ka hor imaanayn waxa caamka ah ee ummadda adduunku ay isku raacsan tahay ee doorashooyinka lagu galo. Sidaa darteed tala muhiim ah ayaa maanta gacanteenna ku jirta. Waa sax, dowlad goboleedyada naftirkooda mushkilad la dhex dhigayaa jirta oo ah arrinta xuduudaha. Xataa Soomaaliya haddii hadda badbaado, waxaa noo yaalla dabin kale oo aad u weyn oo ah xuduudaha dowlad goboleedyada u dhexeeya, oo mushkilad weyn ayaga naftirkooda la rabo mustaqbalka fog in loo isticmaalo. Sidaa darteed waa ka gudbi doonnaa ayagana haddii maanta ummadda Soomaaliyeed, dadka qalinka haysta ee wax saxiixi kara, ay ku cararaan dhinaca heshiiska. Ha ku cararin dabinta laguu dhigay ee 2014 la dhigay ee lagu heshiiyey dalkan in dabin khatara lagu rido. Sidaa darteed Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in uu ka badbaadiyo halista sugaysa. Dadka maanta u fadhiya inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya dhagahooda ha furaan, waxa aan u sheegayna ha dhegaystaan. Iska Jir ma ahan barnaamij dad gaara ay leeyihiin, barnaamij u shaqeeya ummad gaara, maslaxad gaara kama shaqeeyo. War ku degdeg inaad la heshiiso qofka Soomaaliga ah, ku carar dhinacaas, ha khatar hana gelinin, waddankan faraha ha ka bixinina. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay bay gacantiisu weyn tahaye, asagaan ka baryaynaa ummaddan Soomaalida masaakiinta ah ee la dagayo ee la khayaamayo oo aan ayaguna garan karin maslaxaddooda. Dhib weyn ayaa soo gaaray 30kii sane u dambaysay. Ninka u weyn 50 jirka ah maanta 30 sano dowladnimo saxa ma uusan arag. Sidaa darteed waddankan waa waddan dhibaataysan. Allahayow Adaa awooday ee ummaddan khatarta ka saar. Dad xun baan nahay, dad wanaagsan ma nihin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ma dhowaa dowladnimo Soomaaliya waqti dheeray qaadanee, xataa loomana ogola inay dowlad noqoto. Waana mahadsantihiin.